Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa bartayda Facebook, TikTok, X iyo weliba channelka ku leenahay YouTube-ka ee Galbeed TV. Waxaan maanta waraysi la yeelanaa mid ka mid a saraakiisha halganka ee ku sugan gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Borama. Waan ka wareysan doonaa xaaladda gobolka Awdal iyo dabaaldega maalinta SNM oo la rabo in lagu dul dabaaldego shacabkii reer Awdal, dhalinyaradii reer Awdal dhiigoogu sii qoyan yahay. Soo dhowow halgama, magacaaga iyo halkaad joogto adoo ku bilaabaya. Maxaad doonaysaa maanta inaad kaga qayb qaato ama dadkaaga u gudbiso?
Inaadeer, horta marka hore waan ku salaamay, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdixakiin Sheekh Maxamed Faarax oo ku magac dheer Gaashaan leh. Waan ku salaamayaa, waan dhowahay.
Si fiican. Waxaan ognahay in gobolka ay ka socoto xaalado badan ay ka jiraan. Bal xaaladaha gobolku ku sugan yahay hadda nooga warran oo dheerta lagu xidhayo.
Horta gobolka waxaa ka taagan xaalado xaasxaasiya oo jabhadda Gacan Libaaxay ololo ay ka wado gobolka Awdal, taasoo dadkii ay laayeen inay lagu dul neefiyo ay rabaan. Iyaga oo ma garanaysaa bulshada qaybaheega kala duwan oo ina adeegsanaya. Balse annaga waxaa nooga qorshaysan wax kasta oo kaga hortegi karno inaan samayno, aynan ka dhacayna. Waxaan ogolayn inayna gobolka yaga, ma garanaysaa, dalbaaldeg ayna ka dhici karin.
Si wanaagsan.
Maantana sidii hore ee maxaan ku dhahayay waraf ayaa shalay lagaga saaray gobolka. Maantana hubka saanadiisa kala duwan baanu haysanaa. Cid kasta oo ma garanaysayay bulshadayada inay qashqashaado amase ay shacabka iyaga waxyeelayso isku dayda, inaan ka hortegnaa diyaar u nahay.
Si wanaagsan. Saan la soconno hadda dhalinyarada lagu xidhxidhay gobolka Awdal, waxaana loo xidhxidhay calanka maamulka buurta Gacan Libaax baad dejiseen. Arrintaasi ma jirtaa?
Dhalinyar ay ma garanaysaa seeraha ay ka qaqabteen baa jirta oo ay xidheen. Marka taa lafteeda ma sii xidhnaan doonaan iyaga lafteedu. Hadday si deg dega usoo dayn waayaan, tallaabaan qaadi doonaa.
Maxaa idiin diyaara hadda? 18 May waa lagu qabanayaa, waad la socotaan in dabaaldegu uu bilaabmay, meelaha qaar lagu dabaaldegayo, iskuullada loo soo manta ciyaalka calaamada loo qaybinayo, magaalooyinka, xitaa gobolada, degmooyinka, in calankii maamulka, waxaan ku dhahay, buurta Gacan Libaax meel walba oday loo dhiibay, islaama loo dhiibay, dhalinyaro loo dhiibayo, oo qaarkood ay leeyihiin 18 May reer baa loo jeedaa. Arrimahaasoo kale maxaad kaga hortegaysaan?
War horta ee dhimaydan iskale oo reerkii lahaay, maxaan ku idhahdaayey, dhulkaas iyagu ay degan yihiin ha ku qabsadaan. Annaga dadkani waa dadkii shacabka ahaa ee ay xabadda la dhaceen. Annaga oo dareenka iyaga iyo dareenka shacabka oo midaysan yahay, cid kasta oo inaa lanoo soo dhex mara laysku dayana, iyada lafteeda tallaabo kaa ma dhici doonto, mana dhacayso. Meyga ay sheegayaanna meyd baa isku bedeli.
Dhalinyarada Waraf iyo guud ahaan dhalinyarada gobolka Awdal iyo guud ahaan, maxaan ku dhahaa, gobolka Awdal oo dhammaantii, maxaad baaq u diraysaa maanta aad leedahay kaga hortaga 18 May iyo mayd, maxaan ku rahdaa, sidaad sheegtay maydland mataqaanaa waxay wataan, maxaad kaga hortegaysaan?
Cid kasta oo gadabuursi ah oo damiirkeegu au shaqaynayay maanta baaquma baahna. Ma garanaysaaye, shalay waad ogeydeen dhibkii dhacay, hooyo inankeegii ma garanaysaa weyday, islaan odaygeedii weyday, ilmo hooyadii waayey, dadkii laayey inaad u niikisaani oo Boorama laga dhex niikiyaay wax aan qaadan karnay maaha. Waanu ka soo hor jeednaa, waanu la dagaalamaynaa. Waxaa iyo wax lamidana waxaan leeyahay dareenkeennu ha sinaado, yaan inaga la isku keen adeegsan sida in imika innaga ka midaba loo soo adeegsanayo, ma garanaysaa? Intaana waan iska dhex qaban doonaa. Dareenkeennu ha midaysnaado. Jabhadda Gacan Libaaxna gacmo wada jiraanka ka hortegna baan leeyahay.
Si wanaagsan. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shacabka reer Awdal guud ahaantii sidee u arkaan waxa lagu sheegay ixtiraafka ama dowladda Israa'iil inay ixtiraafto sanadkan la leeyahay waxaa lagu xusayaa si ka duwan sidii hore?
Arrimahaasi shacabka reer Awdal sidee bay u arkaan ictiraafkan iyo waxa meesha ka jira?
Shacabka horta shacabku shacabkii shalay lilaaye weeyaan oo dareenkoogu wuu midaysan yahay. Ciddani ma garanaysaaye danaha iska wadata ee lasoo dhex marayna waa cid laaluush la siiyo, ma garanaysaa? Dareenka shacabka iyada oo hab qabiilaysan lagu soo dhex gabanayo iyo in lagu kala jebiyo la doonayaa, ma garatay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Balse dadku waxa ma garanaysaaye dhibtii shalay dhacday way og yihiin, ma garanaysaaye, waana mid ku taagan sida aan wadno insha Allaahu ma qabsoomi doonto waxa ay wadaan.
Ugu dambayntii, ma laga yaabaa inay kusoo gabagabowdo oo 18 Maydaasi ay keento inay shacabka reer Awdal calankooga qaataan oo dhulkooga u madax bannaanaadaan oo ay calankooga ka taagtaan? Ma suurtagelin kartaa arrintaas?
Horta dareenkayagu maanta ma garanaysaa inaan calan taaganna maahine, waa dadkani waa dad ma garanaysaaye dareenkooga laga soo horjeedo, iyaga la kala jabsaday, ma garanaysaa?
Si fiican.
Balse waxa ay jabhadda Gacan Libaax wadda inayna u suurtogelaynin waa go'aanka yaga iminka iyo hadafkaan ku taagannahay. Tanaad sheegaysana way iman doontaa waqtigeega insha Allah.
Aad iyo aad. Kaasi waxa ahaa Cabdixakiin oo ku magac dheer Gaashaanle oo khadka telefoonka kula xidhnay isagoo jooga magaalada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State. Aad baan ku salaamanaa, Gaashaanle.